Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa bayaan ay soo saareen ku cambaareeyay weerar ay sheegeen inay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ku qaaday musharaxiinta kuna hor istaagtay banaanbax dastuuri ah oo ka dhici lahaa 19-ka bishan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Bayaanka musharaxiinta ayaa madaxweyne Farmaajo loogu tilmaamay inuu yahay dembiile qaran oo aan qayb ka noqon karin xaaladda dastuurka dalka. Waa sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne waxay si xooggan u cambaareynayaan gaboodfalkii oo ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday si sharci darro ah ugu weerartay goob ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta, kuna hor istaagtay banaanbax nabadeed oo dastuuri ah oo la qaban lahaa Jimcihii shalay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Goluhu wuxuu eedda gaboodfalkaas sharci darrada ah dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dembi aad u foolxun in madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday isticmaalo ciidan isaga ka amar qaata in ay u muquuniyaan shacabka Soomaaliyeed uguna tagrifalo awoodda dalka, ayaa lagu yiri bayaanka Midowda Musharaxiinta. Waxaan shaki ku jirin in faldambiyeedkaas lagula xisaabtami doono madaxweyne Farmaajo iyo cid kasta oo ku gacan siisay iyo waxyeeleynta karaamada, sharafta iyo xurriyadda shakhsiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Shalay ay ahayd kadib markii toddobaad ka hor ay Midowda Musharaxiinta ku dhawaaqeen in banaanbax nabadeed ay ku qabsanayaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, inkastoo uusan banaanbaxaas qabsoomin kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen dhammaan amniga Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo loo qorsheeyey in banaanbaxaas uu ka qabsoomo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.